Soomaaliya waa dal hodan ku ah shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah, khayraad aan weli si buuxda loo qodin ama loo maalgashan. Turkiga oo muddo dheer saaxiib muuqda u ahaa Soomaaliya, sannadkan wuxuu qorshaynayaa in uu si buuxda uga faa'iidaysto fursadahan istiraatiijiga ah. Turkiga wuxuu isticmaalaa dekedaha istiraatiijiga ah ee Muqdisho, Berbera iyo Kismaayo si uu u hubiyo in shidaalka dalka lagu raro loona dhoofiyo si ammaan ah. Horumarinta dekedahan iyo tababarka ciidamada ilaalinaya waa tallaabooyin muhiim u ah Turkiga si uu khayraadkan u xakameeyo, isla markaana uga faa'iidaysto heshiisyada ganacsi ee uu la galay shirkadaha qodista. Heshiisyadan shirkadaha shidaalka ee Turkiga iyo Soomaaliya dhex maray waxay siinayaan dalka Turkiga qayb ka mid ah faa'iidada qodista iyo dhoofinta shidaalka, taasoo ka dhigaysa in dhaqaalaha uu ka helayo qorshayaasha Soomaaliya uu si toos ah ugu xirnaado maalgashigiisa istiraatiijiga ah. Lacagaha iyo saamiyada uu Turkiga ka helo shidaalka waxay sidoo kale u oggolaanayaan inuu yeesho saamayn siyaasadeed oo gudaha ah, gaar ahaan marka la eego go'aannada Villa Soomaaliya iyo taageerada qaar ka mid ah siyaasiyiinta gudaha. Saamaynta Turkiga ma aha mid dhaqaale oo keliya, balse waxay leedahay dhinacyo amni iyo siyaasadeed. Tababarka ciidamada, ilaalinta dekedaha iyo sugidda xasiloonnida meelaha shidaalka laga qodayo waxay xaqiijinayaan in khayraadka Soomaaliya uusan u adeegayn dalalka tartamaya sida Sacuudiga ama Qatar. Qorshayaashan qarsoon waxay hubinayaan in dekedaha iyo marinada shidaalka ay si buuxda ugu jirto saamaynta Turkiga, taasoo siinaysa faa'iido istiraatiiji ah oo gobolka ah. Sannadkan, Turkiga wuxuu sidoo kale ka faa'iidaysanayaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka iyo garoomada si uu u xoojiyo xiriirka ganacsi iyo dhoofinta shidaalka. Taageerada mashruucyada horumarineed waxay u oggolaanaysaa Turkiga in uu yeesho saamayn muuqata oo siyaasadeed iyo dhaqaale, iyadoo sidoo kale la hubinayo in Soomaaliya ay noqoto dal istiraatiiji u leh istaraatiijiyadda Turkiga ee gobolka. Mar kasta oo shidaalka la qodo oo la dhoofiyo, faa'iidada dhaqaale ee Turkiga waxay sii kordhaysaa, halka sidoo kale uu hubinayo in siyaasadda gudaha ay la jaanqaado qorshayaasha istiraatiijiga ah. Qorshayaashan waxay muujinayaan in taageerada Turkiga aysan keliya ku koobnayn horumarinta Soomaaliya, balse ay si cad uga faa'iidaysanayso khayraadka qarsoon ee dalka, iyadoo isku mar xoojinaysa saamaynta siyaasadeed iyo tan istiraatiiji ee gobolka Geeska Afrika. Waxaa muhiim ah in dadweynaha Soomaaliyeed ay ogaadaan in khayraadka dalka uusan ahayn oo keliya fursad horumarineed, balse sidoo kale uu yahay meel ay dalalka caalamka ka helaan faa'iidooyin dhaqaale iyo saamayn siyaasadeed. Fahamka qorshayaashan qarsoon iyo saamaynta Turkiga wuxuu ka caawinayaa bulshada in ay si cad u arkaan xiriirka dhaqaale iyo siyaasadeed ee dalka, isla markaana ay ka warqabaan sida khayraadka dabiiciga ah loo maamulo. Sannadkan, iyadoo Turkiga uu xoogga saarayo dekedaha, shirkadaha qodista iyo kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa muuqata in qorshayaashan ay qayb ka yihiin istiraatiijiyadda dheer ee Turkiga ee Geeska Afrika. Faa'iidada dhaqaale iyo saamaynta siyaasadeed ee uu ka helayo shidaalka Soomaaliya ayaa ka dhigaysa mid ka mid ah dalalka ugu saamaynta badan ee ka shaqeeya gobolka, iyadoo qorshayaashan la socdo horumarinta gudaha iyo ilaalinta amniga meelaha khayraadka laga qodayo. Ugu dambayn, qorshayaasha Turkiga ayaa muujinaya in siyaasadda dibadda iyo ganacsiga ay si dhow isugu xiran yihiin, iyadoo dalka Soomaaliya uu noqday meel istiraatiiji ah oo dalalka caalamka ay ka helayaan faa'iidooyin dhaqaale iyo saamayn siyaasadeed. Fahamka xiriirkaas iyo qorshayaashan qarsoon waa muhiim si loo arko sawirka dhabta ah ee sida khayraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya loogu isticmaalo faa'iidooyin caalami ah.